Allah u naxariistee, waxaa habeennimadii xalay ahayd gudaha degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud la keenay meydka Maama Madiine Jimcaale Weheliye oo maleeshiyaad hubeysan ay ku dileen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Dilka maamadan ayaa la sheegay in salka uu ku hayay dilal la xiriira aanooyin qabiil oo si aad ah ugu soo badanayay deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Maama Madiine Jimcaale Weheliye ayaa da'deeda lagu qiyaasay dhowr iyo 70 jir, waxayna maleeshiyaadka u dileen aana qabiil sida xoguhu tibaaxayaan. Dhanka kale, waxaa jira dhaawac soo gaaray isna wiil ka mid ahaa ehelka Maama Madiine Jimcaale Weheliye ee ku geeriyootay weerarkii maleeshiyaadka habeennimadii xalay ahayd ay ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Xiriiro aan la sameynay ehelka iyo qaraabada ay kasoo jeeday Maama Madiine Jimcaale Weheliye waxay carabka ku adkeeyeen in maamulka Galmudug uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay kaga fadhiyaan in muddo ku siman 48 saacadood uu ku soo qabto eedeysanayaasha geystay dilka iyo dhaawaca habeennimadii xalay ahayd ka dhacay Galgaduud. Odayaasha iyo waxgaradka ehelka Maama Madiine Jimcaale waxay dhanka kale sheegeen in maamulka Galmudug ay kaga fadhiyaan soo qabashada eedeysanayaasha si la mid ah sidii ay u soo qabteen saddexda eedeysane ee haatan maxkamadooda mar kale la mudeeyey, kuwaasoo la sheegay in iyagana ay ku eedeysan yihiin inay dileen maamo iyo carruur ay dhashay. Odayaasha ayaana faray maamulka iyo laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug in si degdeg ah ay gacanta ugu soo dhigaan maleeshiyaadka hubeysan ee geystay dilka iyo dhaawaca. Dhanka kale, weli maamulka Galmudug wax wara kama soo saarin dilka iyo dhaawacii habeennimadii xal ahayd ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Bulshada Soomaaliyeed iyo ehelka Maama Madiine Jimcaale Weheliye ayaa indhaha ku haya tallaabada ay qaadi doonto maamulka Galmudug oo hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.